Aad baa u mahadsan tahay. Dagaalka Al-Shabaab, nin sargaal ah oo la yaqaano oo gobolka Gedo caan ka ah ayaa muxuu ah ku dhintay, ayagaana iska dilay oo gacantooda isaga dilay. Saad ogtahayna dee Shabaab nin kasta oo ay ka shakiyaanba way dilaan. Xogta saan hadda ku helayna, nin ayaga dhexdooda dilay, nin sargaalna wuu ahaa. Intaas ayaa naga soo gaartay.
Marka sababta ay sargaalkaas iyaga ka tirsanaa u dileen wax ogama laga hayaa?
Maya, hadda weli wax caddayn hadda lagama hayo, laakiin way dileen. Waxay dileen hadda kow ma ahan, dad badan bay gacantooda ku dileen oo naqaano oo gobolka u dhashay hadda ka hore. Isbuucyadii markii la joogo labay dileen iyo mid bay dileen soo yeeri jirtay. Xalina dee nin la yaqaano oo gobolka aad looga yaqaanay dileen, gacantooda ku dileen.
Guddoomiye, in la yaqaanaa sheegtay ninkan Al-Shabaab bay dileen, marka muxuu ahaan jiray gobolka, xilligu ka soo qabtay?
Ninkan sargaal buu ahaa, taliya ku-xigeenka ciidamada gobolka Gedo maruu noqday, marna wuxuu noqday mas-uuliyiinta sare oo ciidanka ku jira, haddana taliya ku-xigeenka ciidanka gobolka Gedo ninkuu joogu ahaa.
Marka in staafkiisa ay dileen oo dhinaca dawladda usoo socdaan maqlay oo Al-Shabaab markay isku soo dhaceen oo idiin imaan rabay, warkaas ma jirtaa?
Haddana ma caddayn karna, laakiin sida hadda la sheegaya, muxuu ahaa, xogtaan ka helayna waxa weeye ayagaa dilay, waayna ka shakiyeen oo de ciidamadana uu la shaqeynaya, waxsaasay hadda ku yirheena laleeyahay. Kubana waxay leeyihiin nin sargaal oo lagu dilay meelahan, muxuu ahaa, meesha la yidhahaa Tuulo Barwaaqo, ciidamadan Garbahaarey ay dileen iyo wax muxuu ahaa ka jaajuusay dakana loo dilay, wax saasna waa laleeyahay. Weli caddaynta maana helin, laakiin waa heli doonaa.
Waaya guddoomiye, dhinaca kale gobolka duqeyn baa ka dhacday maanta oo diyaarado dagaal ay duqeeyeen meel yado Kabis oo Garbaharey inay ka tirsantaa la igu sheegay. Marka wararkaas ma jiraan?
Waa helayna xogta iyada. Laba baabuura loogu gubaa laleeyahay, waa lagu duqeeyey. Wax hadda kow ah maaha, diyaaradaha hadda baryahan way ku socdaan. Go-aan oo lagu qaatay, madaxweynaha amar ku bixiyey meel kasta oo Al-Shabaab ay joogaan in laguna lagu gala lana duqeeyo. Go-aankaas waa dhacay, dowladdoona ka imaaday. Saan hadda xogta maanta ku helaynana, laba baabuurna waa ka gubatay, rag badanna way kaga dhamaadeen sida hadda noola sheegaya.
Waa meel noocee ah marka halkan la duqeeyey ee Al-Shabaab ay joogeen baabuurta aad kaga gubteen, maxay ahayd?
Kibis baa la yidhahaa, Kibis, meel oo Tuulo Barwaaqo u jirta 8 kilomitr waaye, oo hawdka ay ku dhuntaan ay ku dhumaalaysteen weye.
Tirada rasmiga ma lahaya oo dhimashadii dhaawaca ee duqeyntaas ka dhalatay?
Caddaynta noola sheegaya hadda laba baabuur oo gaari uu qori saaran yahay, gaarina uu dulbanaan yahay, ilaa rag 17 nin meelahaas lagu qiyaasay, intaasba way ku dhinteena laleeyahay oo rag mas-uuliyiina laga sheegaya.
Yaa fuliyey marka duqeyntan? Diyaaradaha duqeynta geystay wadankee laga leeyahay?
Waa adiga dawladdan ba amartay diyaaradahan. Diyaaradaha hadda meel kale ka imaaday maahan, waa diyaarada ciidamada Soomaaliya u shaqeeya wey.
Waayo guddoomiye, gobolka duqeyn dhowr jeer bay ka dhacday oo meelaha Al-Shabaab ay degan yihiin iyo meela dad reyd ay degan yihiin waa la duqeeyey. Marka waa maxay duqeymahan gobolka kusoo laalaabtay?
Diyaaradahan diyaaradihii waxaa weye, diyaaradahan waa diyaarada raadsanaya fariisimada Al-Shabaabka ay raadsanayaan. Ma raadinayaan meel muxuu ahaa shacab ay joogaan. Goob kasta oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inay duqeeyaan waa loogu talagalay, waana raadinayaan. Insha Allahu hadee waxaan rajaynayna haddii Ilah raali ka noqdo in laga guuleysan doono nimanka cadowga kor dhul iyo cirba laga.